Maanta halkan kusoo bandhigaynaa, sidaa hore loo sheegay, waa laba shay. Ta koowaad waxa weeye cilmi baadhista ay iska kaashadeen jaamacaddii wasaaraddu, oo ay jaamacadduna fulisay, wasaaradduna ay lahayd diyaarinta. Iyo markaa ta labaadna waxa weeye siyaasad ka dhalatay cilmi baadhista. Sidaa la sheegay, haddaanad waxaad doonayso aanad garanayn, waxa aad xal moodaysaa xal ku noqon maayo. Waad ka warqabtaan oo dhakhaatiirtu waxay sameeyaan, qofka intaan dawo loo qorin waxaa loo diraa shaybaar si loo ogaado xanuunka haya nooca uu yahay. Saas oo kale cilmi baadhistuna marka ay ku socotay. Marka ujeedaduna waxay ahayd in waxaan qabanaa uu noqdo wax ka maaragtay laga soo dheegtay xaqiiqo jirta oo maxaa jira laamaha dowladda marka la eego IT-da. Marka dhinacyada laga eegay, dhinaca koowaad waxa weeye heerka qalabka IT-da ee yaalla xafiisyada dowladda, heerka adeegsiga, xirfadda shaqaalaha, isku xidhka qalabka IT-da ee laamaha dowladda, iyo sidoo kale deegaanka iyo goobaha lagu kaydiyo xogaha dowladda. Marka mudday soo socotay, markii ay soo dhammaatay cilmi baadhistuna, waxa aanu ka dhaqaaqno, waxaanu sameynay siyaasad lagu hageeyo qalabka iyo barnaamijyada ICT-da laamaha dowladda. Marka sidaa hore loo sheegay, jaamacaduhu waa goobaha ummadaha laga hormariyo. Aqoontuna maaha keliya waxa weeye wax la dhigto ama ha la xifdiyo ama ha la fahmo, laakiin waa in lasoo saaro aqoon cusub. Maalin walba waxa lasoo saaraa boqolaal cilmi baadhisood baa lasoo saaraa. Marka anagoo taa ka duulayna, jaamacaddana run ahaantiin aaminsan inay leedahay awood ay ku fuliso cilmi baadhisaha loo baahan yahay, hadday noqoto xag maamul iyo hadday noqoto xag aqoonyahan fulin kara iyo hadday noqotoba xag maaragtay aqoon ay ku falanqeynayaan waxa soo baxay, ayaan jaamacadda la kaashanay. Marka run ahaantii si fiican bay uga soo baxeen. Marka waxyaabihii ka soo baxay cilmi baadhistaasaan u bedelnay siyaasadda. Siyaasadda ujeedada marka koowaad waxa weeye in la helo tiknolojiyad ay dowladdu ugu fuliso adeeg hufan bulshada, sidoo kalena kharashka ku baxaya IT-da ama technology-ga inuu noqdo kharash u dhigmaa faa'iidada ay laamaha dowladdu ka helayaan. In la ilaaliyo xogta, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dunidu maanta ay ku kala duwanta waa xogta weeye. Laamaha dowladduna xog aada u qaaliya hayaan, marka in la ilaaliyo ammaankoodii iyo badqabkoodii la ilaaliyo. Iyo waxaa kaloo ka mid ah in kor loo qaado adeegyada loo fulinayo bulshada, hadday noqoto adeegyo sida adeegyada qofku maalin walba uu u baahan yahay, barasho iyo caafimaad, wax kaloo lamid ah, dhulkaa lamid ah meelaha aada uga baahan yahay. Marka in adeegyada kor loogu qaado iyadoo la adeegsanayo IT-da iyo siyaasaddu marka ay ka duuleysay. Ugu dambeynna in la sameeyo cilmi baadhista horumari, waxaa la yidhaha R&D. Haddaanad mar walbaanad wax baadhin oonad isku dayin inaad wax ku darto intii hore, horumarkaagu aad buu koobnaanaya. Marka in lagu daro meelahan awoodda saarnayn waxaa ka mid ah in loo sameeyo halbeegyo iyo hagayaal iyo tilmaamo marka qalabka IT-da ay adeegsanayaan laamaha dowladda. Tusaale ahaan, haddii ay doonayso inay ama uu doonayo xafiis ka mid ah xafiisyada dowladdu inuu soo iibsado, kaba soo qaad computer, in loo sameeyo tilmaamo uu ka dhaqaaqayo, muxuu yahay computerkaas, noocuu noqonayaa, tilmaamaha farsamo maxay yihiin ee looga baahan yahay, si loo helo qalab midaysan. Waxaa kaloo isna ku jira in aynu kor u qaadno shaqaalaha laamaha dowladda. Sidaa hore loo sheegay, technology-gu nolosha iminka wuxuu yahay lama maarmaan. Qof aan technology garanayn qof umiyaan waxba akhriyin bay ka dhigan tahay. Marka in dhammaan shaqaaleweynaha u shaqeeya dowladda oo dhowr iyo toban kuna in iyagana xirfadooda kor loo qaado oo ay maaragtay noqdaan dad IT-ga adeegsan kara. Siyaasaddani waxay u tahay gogolxaad hirgelinta xukuumad ku shaqeysa qaab electroniga ama waxaa la yidhaha e-government.
Waxaan rabnaa qofku isagoo jooga gurigiisa inuu ID-ga dalban karo, baasaboorka halkaa ka dalban karo, lacag ka bixin karo, uu adeegyo kaloo sida biyahoo kale uu isagoo gurigiisa joogo uu bixin karo, cashuuraha aana u baahan in uu tago xafiis oo uu galo queue dheer. Qofku isagoo jooga ama xataa hadduu maqan yahay, waddanka dibaddiisa ku maqan yahay, in uu adeegii dalban karo, wixii fee ama kharash looga baahan yahayna uu iska bixin karo. Marka taasi waa hiigsigii halkan ku soconno. Marka waa barbilow siyaasaddan oo halkan aynu ka dhaqaaqaynay. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo gebagabayn lahaa, waxaa jira siyaasado badan iyo shuruuc iyo waxa weeye waxyaaba fara badan oo loo qabto laamaha dowladda iyo kuwa private-ka ah oo laga soo dheegto dibadda. Marka waxaan dhammaan ugu baaqaya ama dowladda ama shacab ha ahaadaan in jaamacadaheena waxa weeye way hayaan awooddii ay ku fulinayeen intaan la samayn siyaasad ama sharci ama maaragtay in horta cilmi baadhis lagu sameeyo. Oo Jaamacadda Hargeysa dee waa jaamacadda waddanka ugu weyneed, laakiin jaamacadaha kale laftigoodu way leeyihin capacity-ga, waana kasoo bixi karayaan. Marka intaana maaragtay lagu fadhiisiiyo, waxaynu qabanaynaa inuu noqdo wax ku fadhiya aqoon, wax ku fadhiya xaqiiqada dhabtee jirta, inaguna habboon. Waxa weeyaan dharka kaad soo iibsatee aan lagu talin iyo ka uu dawaadluhu uu kuu qiyaaso kuu talo, dee waxaada jeer ka lagu talaa maaragtay ayaa ka fiican uu soo saaraya. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa, wax noo farxada wasaarad ahaan in cilmi baadhistaana aanu kala wareegnay jaamacadda, siyaasaddaana aanu maaragtay waatii maalin khamiistii hore golaha wasiiradu noo ansixiyey, hirgelinteediina aan gacantaynu ku hayno.
Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil Ceelaabe, waxaan ahay hormuudka kuliyadda. Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil Ceelaabe, waxaan ahay hormuudka kuliyadda ICT-ga Jaamacadda Hargeysa. Maanta war murtiyeedkan ama saxaafadan waxaan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno ama aan ku shaacino cilmi baadhis ama xog ururin laga sameeyey dhammaan hay-adaha dowladda ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan wasaaradaha, commissionska, agenciyada gaarka ah. Xog ururintaas oo runtii ku saabsanayd adeegsiga ama isticmaalka ICT-ga ee dowladda. Dhowr ujeedo ayaa laga lahaa ama objective daraasaddaas. Waa marka koowaad, waxaa loogu talagalay in laga sameeyo xog ururin ama information heerka uu marayo adeegsiga ICT-ga ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaa loogu talagalnay markaa in waxaa horta sameeyey oo fuliyey daraasaddan team ka tirsan kuliyadda ICT-ga oo aniguna aan u ahay garwadeen, waxaana ay ka helay commissionka ama hawshaa noo igmaday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Technolojiyadda oo uu hormuud ka yahay wasiirka Doctor Cabdiweli oo halkan isaguna imanka inala fadhiya. Waxay ahayd markaa aan uga mahadnaqaynaa ama runtii aan jecelahay inaan u mahadnaqo wasiirka iyo howlwadeenada kale ee wasaaraddaba hawshaa runtii ay noo igmadeen ee ay nagu aamineen iyo runtii kalsoonida ay na siiyeen. Daraasaddaas waxay socotay muddo dhowr bilood ah, ilaa dabayaaqadii sanadkii 2018-kii ilaa horaantii 2019-kii. Daraasaddaas ujeeddada laga lahaa, saa markii horeba sheegay, waxay ahayd horta in la ogaado bal xaddiga uu taagan yahay adeegsiga ama isticmaalka ICT-ga ee xarumaha dowladda. Ujeeddada Taa ka dambaysa waxa weeyaan in marka hore lagu sameeyo wax loo yaqaano health check, bal la ogaado bal halka uu marayo isticmaalku, kadibna laga sameeyo siyaasado ama laga dheego ama halkaa laga sii amba qaado siyaasadihii lagu horumarin lahaa ICT-ga. Daraasadaas markaa waxay socotay muddo dhowr bilooda, waxay soo martay dhowr marxaladood oo kala duwan: marxaladii hore gogol xaadhka iyo abaabulka, marxaladii dambe ee dhexe ayaan ujeeda ee ahayd data collectionka iyo interviews ama xog ururintii, iyo qaybtii dambe oo ahayd in la analysis lagu sameeyo ama report laga diyaariyo. Hawshaas markaa aan halkan ka sheegaynaa, wasiirkuna uu sheegi doonaa, inay si guula runtii noogu dhammaatay, reportna aanu ka diyaarinay iyo warbixin aanu ka diyaarinay. Waxaana ujeeddadu ay ahayd in lagu sameeyo ama lagu saleeyo policieska ay sameynayso wasaaraddu inay ku dhisnaadaan ama ay saldhig u ahaato daraasad cilmiyeysan, daraasaddaas oo markaa ah mid aynu inagu iska leenahay. Daraasadda imikaanu sameyno waxaan odhan karaa malaha waa tii ugu horreysay ee laga hirgeliyey Somaliland intay socotay, intay jirtay. Waa mid aynu markaa inagu iska leenahay. Waxaa fuliyey jaamacaddeenii, waxaa fuliyey aqoon-yahanadeenii baa sameeyey, dibad waxba laynoogama keenin. Marka runtii taasuna guul weyn bay noo tahay. Waxaanan dhiirigelin lahaa ka jaamacad ahaan, guddoomiyuhuna uu iga sii dambeyn doono, in aanu dhiirigelino sidii aynu u samaysan lahayn inagu daraasad ama xog ururin aynu inagu iska leenahay oo local production ah, aynu inagu soo saarano oo cid kale aanay noo keenin. Taasu runtii waan ku bogaadinayaa wasaaraddu inay kaalintaa runtii ay qaadatay iyo hawshaa ay noo igmadeen. Waxyaalihii runtii ka soo baxay daraasadana waxa ujeeddadu tahay in ay asaas u noqoto ama saldhig u noqoto siyaasadaha la xidhiidha ICT-ga, hadday markaa noqoto dowladda iyo hadday noqoto national ICT policies ama siyaasadaha dowla qaranka ee ICT-ga. Marka runtii anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan iyadana aan xusi lahaa in ka jaamacad ahaan iyo ka kuliyad ahaanba runtii aanu u leenahay awood inaanu fulino research caynkaas oo kale ah iyo qaar ka waaweynba, iyadoo aanu raacayno international standards.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo technolojiyada, Doctor Cabdi Weli, agaasinka qeybta waxbarashada iyo researchka ee Jaamacadda Hargeysa, Fuaad Cabdi Obsiye, deanka kuliyadda ama hormoodka kuliyadda ICT-da, Mustafa Ceelaabe, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ku noqdo markaa hawsha tan oo ay soo waday kuliyadda ICT muddooyinkii u dambeeyey, sanadkii hore dhammaadkiisii ilaa hadda, oo ay ka soo saartay diraaso ah balqaabka adeegsiga ICT-da ama technolojiyadan ICT-da la yidhahdo ee hay'adaha dowladdu adeegsadaan. Oo arki doontaan kulli reportka ka soo baxay, waana diraasa dee rasmiya oo soo baxay oo wax lagu qabsan karo. Se la tilmaamay markaa jaamacaduhu maaha goob uun wax lagu barto oo maxaa ku dhahday dhigaal ardayda deetana imtixaan ka qaada, deetana kolba grades soo saa uga baxa. Saa looguma talagelin jaamacadaha. Marka jaamacadu waxa weeyaan saddex qaybood bay ka kooban yihiin. Ay jaamacad waliba saddex tiir bay ku taagan tahay. Saddexdaa tiir ay ku taagan tahay waxa weeyaan horta in aqoon la dhigo, ardaydii aqoon la siiyo, taas waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan in un bulshada ama dowladda ay jaamacaddu ku dhex taallo ay wax ku celiso. Ta saddexaadna waxa weeyaan inay soo saarto xog rasmi ah oo lagu fuliyo siyaasadihii bolisigii dowladda. Marka dowladda markay gaadho policy gaadho, ama baarlamaanku ha soo gaadho, guurtu ha soo gaadho, wasiiradu ha soo gooyaan, ilaa madaxtooyada ha ka soo godo, waxay geeyaan meelaha institutionada ka go'ayaan. Haddaa aragtaan imka dalalkan horumaray oo dhan waxay ku horumareen keliya waxa weeyaan in aqoontii waddanka loo kalinta laga la baarayo. Nin kale intuu ku yimaado kuu baari maayo, laakiinse waxaa baaraya dadka waddanka u dhashay oo wax walba garanaya. Jaamacaddu markaa daraasadan oo keliya ma samaynaysa, daraasado kalena way samayso. Imika wasaarad kala midana isla wiigan dambe arki doontaa mid kaloo lasoo bandhigay wasaarad ka mid a wasaaradahana loo soo bandhigay. Waxaa kaloo samaysaa inay adeeg u celiso bulshada. Marka for example haddaan tilmaamo oo kale, iminka dibadda jaamacaddu dibaddana way u baxdaa oo Sayla meesha la yidhahdo imika Sayla Balle Cabane, Balle Gubadle iyo imika ilaa Salaxley inta ka dhaxaysa, ilaa intaas aan tilmaamay eriyadaas 7 bilood waxay ka wadee dhallaanka iyo hooyada saacaddaa ku baxday. Marka caafimaadka, adeega caafimaad baa la geeyey. Wadadaa dheer bay kasoo bilowday ilaa Dacar Budhuq, haddana way socotaa, iyaduna way socotaa, iyo adeegyo fara badan oo kaloo noocaas oo kale. ICT haddaan usoo noqdo markaa, technology ICT waa waxyaabaha speedka ugu kulul ku socda maanta dunida ayuu ka mid yahay. Waxaanu isu bedelaya haddii aanad la soconin oo bishii hore ama sanadkii hore waxa cusub hadda la socon, inaanad la socon karin caalamka. Waxtaa shaqaalaha kambaniyada waaweyn way fire gareeyaan oo way ka eriyaan shaqada, way ka joojiyaan, waayo lama socdo technology dhacaysa oo waxyaabaha adeega baalki samaynaya. Innaguna waa leedahay. Ta u dambaysa, in badan hadal ka qaadmaya, wasiirkan u dhaafi doono, waxa weeyaan jaamacaddu waxay leedahay capacity ama awooddii ay ku fulin lahayd, maxaa ku dhahay, daraasadaha noocaas oo kale ah. Marka dad aqoon leh oo reer Somaliland oo fara badan oo dibadda ka soo noqday ama gudaha wax ku bartay oo arrintaa fulin kara way jiraan. Dad ajaanibo fara badanna jaamacadda way joogaan wax ka dhiga. Waayo jaamacaddu waxay la leedahay intaasoo jaamacadu xidhan leedahay oy la fulisaa, maxaan ku rahday, research iyo wax fara badan, ama kuwa Maraykanka ha noqdo ilaa Harvard, ama kuwan Ingiriiska ay ku taallo, maxaan ku rahday, King's College iyo Oxford iyo ku yaallaan, kuwan Afrika ha noqoto, kuwan Carabta ha noqoto. Xiriirka noocaasee faraha badan bay leedahay. Ka qaar ka mid a waxaa ka mid ah in research la wada fuliyo ama cilmi baaris la fuliyo. IGAD baan imika heshiiskii ugu dambeeya la galay. IGAD waa IGAD, maxaan ku rahday, tan East Africa oo dhan ka shaqeysa. Marka IGAD way joogtaa waddankanoo waa kan secretariga Sheekh gacanta ku haysa ee dibloomka bixiya. Marka taasaan imika xataa la wadna. Marka taasoo dhan iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ay jaamacaddu waddaa. Waxaana rajaynayaa inaynu bulshadana bal fahansiino, bulshadana aynu ka dhalanay fahansiino in goobahan tae goobaha laga hormaray oo jaamacadahan Ingiriiska u horreeyey kacaankii warshadaha sameeyey, dadkii aqoonta lahaabay u yeedheen, dadkii aqoonta lahaabaa dabeetana dalkii dhisa ilaa dalalka kale uga yeedheen. Marka ilaa aynu saa samayn, inaguna wax yaroo kookooban ku wareegsanayna, bal saxaafaduna inay fulisay u fuliso inta kutirikuteenkan ka shaqaynaysa waxyaabaha yaroo kaloo kale si dalku horumari lahaa ama aqoonta loo dhiirigelin lahaa oo ummaddan dhallinyaradii jooga wax baratay kor loogu qaadi lahaa, qaabka u soo saari lahaa, lana dhiirigeliya ka wax soo saarana.
Ha.
Bismillah.
Raboorkii sawira.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga kule Wafaad Cabdi Obsiiye, waxaan ahay madaxa akademiga ama qeybta waxbarashada Jaamacadda Hargeysa guud ahaan. Marka laga hadlayo siyaasad ama qorshe la dejinayo, aqoonta ayaa inta badan adduunyada o dhan hagta. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta oo uu kulley hormood u yahay wasiirka Doctor Cabdiweli. Waxaan uga mahadnaqaynaa jaamacaduhu waa xarumaha inta badan cilmi baadhista, waa xarumaha qorshayaasha siyaasadeed ee qaranku doonaya inuu hiigsado ama uu meel ka gaadho, oo meelaha soo saara macluumaadka cilmiga ah ee xaqaa'iqa ku salaysan ee lagu go-aan qaadanayo. Marka runtii waxaan uga mahadnaqaynaa inay Jaamacadda Hargeysa siiyeen miidaanka ama fursadda ay kaga qayb qaadanayso inay qaranka kaalinteeda kartiyeed ku taageerto. Marka runtii taasi waa mahadnaq gaar ah. Ta kale waxa weyan Jaamacadda Hargeysi, marka jaamacad la yidhaahdo adduunyada, saddex arrimood bay salka ku haysaa. Mid waa wax dhigista, midna waxa weeyaan soo saaridda cilmi ummadda anfaca ama qaranka lagu hago, iyo ta saddexaad oo ah inay caawiso ama ay wax ka tarto adeega arrimaha bulshada ee qaranku u baahan yahay. Marka tani waxay ka mid ahay tiir ka mid ah tiirarka jaamacadu inta badan ay ku shaqeeyaan. Jaamacadda Hargeysana waa jaamacad awooddaas runtii leh, waana jaamacad runtii kasoo bixi karta kaalintaa inay qaranka ka caawiso dhinaca cilmi baadhista. Cilmi baadhistaasna waa ta keenaysa tallaabo kastoo la qaadayo ama qorshe kastoo siyaasadeed in sal looga dhigo cilmi baadhis ku salaysan xaqaa'iq dhaba. Marka tani runtii sidaa la wada sheegay waxa weeyaan waa qorshe runtii loo baahan yahay mustaqbalka in hay-adaha dowladda ama qeybaha kala duwan ee dowladdu in la ogaado qaabka ICT-gooda ama adeegsiga technologygu heerka uu taagan yahay. Runtii imika waxay ka dhigan tahay in la ogaaday heerka uu taagan yahay iyadoo lagu saleysayey cilmi baadhis xaqaa'iq dhaba ku salaysan oo runtii ay Jaamacadda Hargeysa samaysay qeybteeda IT. Taa marka laga yimaado, waxaa ku xigi doona tallaabooyinkii la qaadi lahaa oo runtii cilmi baadhisu ay soo saartay talooyinkii ama tallaabooyinkii la qaadi lahaa. Runtii taasi marka waxay ka marakaxaysaa waxa la qaban doono mustaqbalkiisa iyo masiirkiisuna inuu noqdo wax runtii wax tari kara qarankana.
Maxaa la yidhaahdaa, si togan u caawin kara. Marka runtii Jaamacadda Hargeysa waxaanu leenahay kartidaas iyo runtii karti ka weynba, waanan uga mahadnaqaynaa wasaaradda technologyga iyo isgaarsiinta. Wasaaradaha kalena runtii waxaanu ka rajaynaynaa go'aanada la qaato iyo qorshayaasha inta badan iyo ee siyaasadaha ah ee la fuliyo in lagu saleysiiyo cilmi baadhis. Annaguna ka jaamacad ahaan si mutadawacnimo ah iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo qaab karti salka.
Ilaahi Abshir oo ah agaasimaha waaxda ICT-ga wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Waxaa noo farxada wasaaradda guud ahaan, gaar ahaan waaxdan aan mas'uulka ka ahay, inay maanta soo tabiso siyaasad ka dhalatay cilmi baadhista ay Jaamacadda Hargeysa soo saartay. Cilmi baadhistaasoo ku fadhiday qaabka ay ICT-ga dowladdu hadda ku sugan yahay, xaaladda ICT-ga. Sababaha u weynaan cilmi baadhista u bilownan waxay ahayd in horta intaan nabarka daweyntiisa la gudagelin la ogaado nabarka inta uu leegyahay iyo baahida rasmiga ah ee waddanka taalla. Taasaana dhalisay inaanu cilmi baadhistan aanu kala kaashano oo ka wada shaqeyno Jaamacadda Hargeysa. Falilaahi alxamdu, cilmi baadhista qodobadii nooga soo baxay iyo maxsuulkii ay dhashayna waxaa ka mid ahaa in aanu ogaanay guud ahaan heerka maanta uu marayo ICT-ga waddanka ay wasaaraddu iyadu mas'uul uga tahay qaranka. Sidaas oo ay tahay, wasaaraddu waxay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanay inay ka howlgasho recommendationskii iyo maxsuulkii ka soo baxay cilmi baadhista oo ay iyadu dejiso boolisiyadii iyo frameworkyadii lagu xalin lahaa caqabadaha jira, caqabadaha taagan, horumarna lagu sameyn lahaa adeega bulshada ay dowladdu u fidiso ee adeega dowladeed bulshada ay dowladdu u fidiso bulshada. Waxaanu ka bilownay inaanu hadda implement gareyno policy, policygaas oo ah sida loo maareyn lahaa ama loo maamuli lahaa ICT da dhammaan dowladda. Falilaahi alxamdu, wiigga hore noo soo dhammaatay. Iminkana waxaanu ku guda jirnaa inaanu sameyno hanaankii ay ku fuli lahayd siyaasaddaasi. Siyaasaddaasi waxaanu ka eegnay hangallo badan. Waxaa ka mid ah sidii loo maamuli lahaa ama loo maareyn lahaa mashaariicaha ICT-ga ee waddanka oo in muddo ah dayac badan ku jiray, una baahan in gacan cilmiyeysan oo aqooneysan lagu qabto. Waxaa kale oo aanu boolisigaa kaga warranay oo boolisigu ka sheekeynaya sida infrastructureka guud ee ay leedahay dowladdu, khaasatan marka laga hadlayo qalabaadka ICT-ga, in iyagana aanu weelayno wixii inoo hor inoo yaalay ee inoo diyaarka ahaana aanu ku dadaalno qaabkii loo sugi lahaa, wixii inaga dhiman lahaa, inaga dhiman aynu u baahanay in la soo kordhiyana aanu processkii iyo nidaamkii aanu policyga ku dejinay. Waana filayaa haddii ay implementationka policygaasi sidii lagu talagalay uu hirgalo in ay isbeddel weyn u noqon doonto guud ahaan adeega bulshada loo fidiyo ee dowladda u fidiso, oo lagu base garayn doono biidni illahi mula technolojiyad. Waxyaabaha u waaweyn ee aanu policyga ugu talagalnay waxa weeye inay dowladdu markii u horreysa yeelato weji ama goob hormood u ah dhammaan dowladda oo laga dheehan karayo teknolojiyadda. Teknolojiyadduna hadda waxaa la maraya xilligeedii, waana shayga dawo ama xal noqon karaa adeeg kasta oo la qabto, ama ha ahaadaan qaar engineering iyo ku dhisan dhismayaal, ama ha noqdaan kuwan ay dhakhaatiirtu isticmaalaan. Wax kasta oo iminka la isticmaalaa waxaana ka soo hadhayn oo laga maarmaan waa teknolojiyad. Teknolojiyaddana haddii aan sideeda looga faa'iidaysan, iyada laftigeedu caqabaad iyo dhib ayay keeni kartaa. Marka annagoo kuwaas ka duulayna, waxaanu diyaarinay siyaasad aanu isleenahay xal rasmiya u noqon doonta haddii Ilaahay saamaxo. Waddankan waxay u horseedi doontaa dhaqaalaheedii la lixlicayay livestocka inay dhinacan u weeciso oo aynu insha Allah sameyno Somaliland dhaqaalaheedu ku base garisay iyo teknolojiyad. Jaamacadda Hargeysa mahadnaqida guud kole wasiirka geyn doonaa. Intaa ay researchka noo wadeen, waxyaabaha u waaweyn ee aanu ka wada shaqeyno waxaa ka mid ahaa, kow, inaanu iyadana ku empower garayno in ay fulin karto waxyaaba noocaan. Awal waxaa dhici jirtay researchada waddanka laga qabto in loogu yeedho dad ajaaniba dibadda ah, laakiin annagoo og aqoonta iyo cilmiga dhex yaala Jaamacadda Hargeysa, waxaanu door bidnay in iyadu noo fuliso. Insha Allah haddaanu horumar u noqono wasaaradaha kalena in iyagu laftigooduna ay hawshaa dhinac ka qabtaan oo jaamacaddan lagu empower gareeyo. Qofka marka wax loo diro isna waa dadaalaya, dhaqdhaqaaq baa imanaya, improvement baa imanaya oo isna wax soo saarkiisa u kordhaya. Wasaaraddana maxsuulka u soo baxay, annagoo de marka horeba ka koobnayn dad aqoon hore u leh ICT waddanku halku marayo, haddana talooyinkaanu ka helnay iyo qodobada ka soo baxay waa qodobo wax ku ool ah, waana qodobo midho dhal ah. Waxaanan u sheegaynaa aanu u baraarujinaynaa Sida ugu habboon inaan u fulino recommendationskii ka soo baxay cilmi baadhista. Wasaaraddu waxay kaga duwan tahay qaabka ay wasaaradeen hore u shaqayn jireen. Inta badan dee halka wixii ishu qabato unbaa wasaaraddu fulinteeda ay geli jireen. Annagu qaabkaa ka duwan baan u galnay. Waxaanu isnidhi inta aan horta xal hore loo cararin, waxay ku fiican tahay in cilmi baadhis rasmiya lasoo bandhigo. Cilmi baadhisku daldaloolada intaad ogeydna waa kuusii bayaamin doontaa, intii kale ee kuu qarsoonaa aanad arkayna way ku waadixinaysaa, way kuusoo bandhigaysaa. Marka qodobadii hore aan tuhumaynay way jiraan, qodobo kale oo badan oo aan tuhumayn oo islaan standardkeedu intaa uu ka fiican yahayna way soo baxeen. Waxyaabahaasoo dhan wasaaradda uga mas-uula qaranka inay horumariso. Wasaaradda howlgaladeedu way bilowday, waaxduna iyadaa ka mas-uula inay ICT-ga ku hogaamiso dhammaan waddanka oo dhan. Dee ma aha cilmi baaristu halkaa ku dhammaanaysaa, tani qayb ka mid ah heedo standardka horumaan ogaananay, way soconaysaa. Wadakaashiga iyo isku xidhnaanta aniga Jaamacadda Hargeysa oo mid waari doona, waaxduna marba halka ay wax marinayso way ku qasbantay inay bulshada usoo bandhigto. Wasaaradda guud ahaanna horumarkeedu waa horumar iftiimaya, insha Allah. Dee maanta iyo berri iyo saha dambana way isdaba socon doonaan oo maaha barnaamijyo saa ku dhammaanaya. Waxaanu hadda gaarsiinay xubnihii wasiirada oo maalin dhawood soo fuliyey, agaasimayaasha guud baa iyaga noo ballansanoo wiigan dambe aanu doonayna inaan u bandhigno. Jaamacaadka waanu geyn doonaa, waxaanu ka samayn doonaa doodo rasmiya sidii ay implementationka policyga u noqon lahaa mid successful ah. Qaabkaas oo qaabka adduunku dee tadawurka iyo ku gaadhay horumarka, ma aha fikirka ee aaraad wax annaga nagu koobnaan doona. Saasaanu ku wadi. Cid kasta oo xal iyo u haysaa talo iyo tusaalena wasaaradda albaabada uga furan yihiin.